Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya, salaanta islaamka aynu islaamaya. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan inagala hadlo. Ninkii saaxiibkaya Bare doorashadan maanta magac aan ka yaabay buu saaray. Wuxuu yihi waa cambriolage. Cambriolage waa tuugo, waa doorasho tuugaa un. Cambriolage waa nimankan maafiyada ee guryaha laga maqayay, maarata, guryaha lacagleyda intay soo galaan xadadda. Marka doorashadii dhanneyd waa cambriolage, waa wax beena oo ummaddii oo la afduubanayo. Waan isla wada garanayaa, ilmaha yar ee laba jirka ayaa garanaya. Haddaba waxaa cajiiba, maamaha baan maqlay: waraabe, waraabaa gaboobay, waraabaa gaboobo, curadkiisii baa tunka ku qaaday. Kolkaa meel lagu aasoo la dhigaa la doonayaa oo dee waraabaha la dhigo, waraabaha kalena isu soof galo oo biyo iyo wax cuna u doono. Waxay noqotay waraabihii dusha unu ku sido inakiisu yidhaahdo: "Aabba, halkaa hay dhigin, beri baan dameero ku cunay. Aabba, halkaa hay dhigin, beri baan geel ku cunay. Halkaa hay dhigin ari." Nacdi waxaad yaabaysaa jufadii iyo jiiftadii labadii qabiilee yaryaraa ee dalkan iyo dadka haystay, ma fahamtay, inay islaantii iyo odagii oo gaboobay sidaa maanta ay u sidaan, ay sidaan sidii waraabihii gaboobay, labadoodii oo gaboobay oo maanta tax maxaan ku dhahdaa bilaa talaad oo kuusha sita oo xoolihii dalkii iyo dadkii aruursaday akooda ku shubtay. Waa waraabahaa bay noqdeen dee gaboobay maanta ee jufadii iyo jiftadii ku dul shaqaysanayso. Aan naga tegina, xaggee nagaga tegaysa? Ma nagaba noolaan kara haddaad naga tagtiin? Dadku inigaa arkaya, dadka inii baahan yihiin, dadku waa ini doonayaan. Ha soconina, ha tegina, laxash baa lagu sidaa. Labadii oo gaboobay, jufadii iyo jiftadii, meel walba ummadii bay hor keenayaan. Waa kana, waa sidnaaye, way nool yihiine, waa yar socdaane, waa yar hadli karayaan. Haddaba John Mary, ninkii barisaanka fruitka ka ahaa, raximullah, ilaah u naxariista, ninka odagaa baa dhintay. Fursad bay u noqotay haddaba Ismaaciil Cumar Geelle campaign-kii inuu joojiyo. Inaata campaign ma garaynbaba odagu, wax campaign la idhaahdo, inuu socsocdiyo inuu hadlay maba garan. Kolkaa fursad buu Ilaahay u keenay. Waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka waraabaha nasiibka leh. Fursad buu Ilaahay u keeno, waa ka la joojiyey campaign-kii dhannaaba, waaba la joojiyey, laanna odagu ma socon karo, ma hadli karo. Kaasay jufadii iyo jiftadii dadkii hor wadwadaa. Ninkaa maanta dhaqaaqi karina, isaga u baahan maantana loo heli, isagay loo heliyaa maanta u baahan la nasiyo, guri la dhigo, caana la siiyo, laga shaqeeyo, xaarka iyo sindhada iyo kaadida laga qaado, jidhkiisa loo maydho. Isagaa maanta u baahan wax u hiiliya. Inuu reer Jabuuti hadduu u hiilinayo, 30 sano ka hor buu u hiilin lahaa, biyo u samayn lahaa, caano u samayn lahaa, kooraan u samayn lahaa, dariiqyo u samayn lahaa, tacliin u samayn lahaa, caafimaad u samayn lahaa. Ma fahatay? Maanta isagaa u baahan wax weeye. Waayo walaalayaal, intaad maiga haysin doorashadii iyo campaign-gii iyo wax saas. Waxaan maqlayaa dagaalaha dib u dhacay xeebtii. Bal intaa baan ka hadlaya. Labada qabiil ee isdiranaya waa labada qabiil ee Soomaali ugu liita dhaqaale ahaan, dad ahaan, dhul ahaan, ma waxba lahayn. Waa dad gaajaysan oo faqriya. Soomaalidii kale maanta qurbaha way ka tegaysaa. Gadabuursigii Ciise waa dadka keliya hatay maanta soo tahriiba ee qurbaha yimaada ee gaajada iyo silaca iyo siifadda iyo boodhka ka soo tahriibaya. Haddaba waxa weeye walaal, alxaqiiqatu, dhulkan waa la iibsaday, dhulkan waa la iibsaday, Oromaa laga iibsaday, sidii dhulkii Ciise galbeedka loo iibsaday. Dhulkan Etoobiya u soo socota. Laba meelood baa loo ballan qaaday Etoobiya. Tajoore meesha la idhaahdo waa diideen, meel Eritrea xaggaa ka dhow. Dhulkaa dhulkan laysku dirirayo Ciisihii Gadabuursi labadaba waa laga qaadaya labadii. Waana anigu waana ogolahay labadaba in laga qaado, waayo dan maaha. Xeebaha intaa leeg bay Ilaahay degan yihiin, way ka gaajaysan yihiin oo xabad kaluna ma soo qabsan karayaan. Kolkaa Etoobiya, Daahir Axmed Faarax ayaa maalin dhawata dhegaysanaya, wuxuu yihi 200,000 baa joogaysa Oromaa, maanta 400,000 oo Oromaa joogta oo wada ugaadhaa oo intaa wada laalay. Dadka reer Jabuutina waadiyo og, caanaha loo diiday, dhalinyarada biyaha loo diiday.
Ninka Oramada ee Jabuuti jooga 10 nin oo reer Jabuuti oo Soomaaliya ayuu qoorta ka goyn karaya intay laalagiin. Kolka adeerayaalow, war dhulkani waa la qaatay, waad ka qabsan kari weydeen. Jabuuti eega, 50 sanonimo dowladnimadii aawo, 50 sanonimo kadib dadkii gaajo u baktinayaan oo haraad bay u baktinayaan oo waa tahriibayaan oo waa hoogeen oo waa halaagsameen, oo dadka reer Jabuuti wejigooga un waad aragteen se weegiin. Oday baan arkay maalin dhaweyta kaabaanigii joogo, ilkala madow, rabbiga iyo bahalkaa u eeg oo dee tiifta iyo gaajada ka muuqata, ma fahamta? Garankii akhtarka Ismaaciil Cumar Geele ayuu maxaan ku dhahay dadka heerkaa la gaadhsiiyey. Ma orama iska celinayaan? Ma wax kale iska celinayaan? Dad la baabi'iyey oo la hoogiyey oo la halaagay ka daranoo dadkii soo tahriibay ee qurbaha yimiday dhulka ay ka soo tahriibeen ayay dadkii masaakiintii dib iskugu dirayaan, ma fahamtay? War dhulkan waa la qaatay, Ormaa la siiyey. Ismaaciil Cumar Geele waa og yahay dhulka Yuhuud baa timiday, Dubay baa joogta, ma fahamtay? Haddaad wax la dagaalamaysaan, Etoobiya nii soo socoteen. War ninka Soomaaliga nin Etoobiyana weeranayna maanta kaale ka dhe, xaaraan buu ku leeyahay. Laakiin ninka Soomaaliga haddaad ka taadi nin kalaa Soomaaliya maanta weeranayna mari qoriguu kuu qaadanaya, ma la socotaan? War dhulkan Etoobiya qaadanaysaa. War bal Soomaaliya u fiirsada, gobolka ugu weyn ee Gedo Etoobiyaan baa haysta. Dhulkan maxaan ku rahdaye, dhul bahantiyo dhulkan ay degan yihiin fara xuduud bay la leeyihiin. Meeshan Baydhabo la yidhahda imika Cabdilcasiis Laftarka laga yeeray Etoobiyaan baa haysta. War Soomaali meel ay joogto o dhan Etoobiyaan baa qabsaday. War Jabuuti aaga Etoobiyaan baa qabsaday. Markaasaa annaga la rabaa laga dhaadhicinayaa Ciise iyo Gadabuursi baa isleynaya. Waa maxay isku diranayaan? Gaajaa baa haysa dadkani, mama noolaba dadkan. Iyo munaafaqaad baa weliba jiraan kuu sheegaya. Maalin dhaweyta caroos baa Otaawo ka dhacay, warka lay keenay. Waxaa isguursanayay wiil iyo gabadh Ciise ah, gabadhuna Furla bay ahayd, wiilkuna Sacad Muuse ah. Labadaba waxaa dhalay reerabtiyaashay baa dhalay. Carooska ayaa jooga haddaba Gadabuursi, Gadabuursigii oo dhan ee Otaawo oo dhan baa joogay. Weliba ayay ahaayeen kuwii extrême droite-kii ee ugu extremisaysanaa ee lacagta ururinayay. Xagga kalena Ciisuna ayay ahaayeen kuwii extrême droite-kii bay ahaayeen. Maxaa la sameynayay? Munaafaqaadka waa laisku dhegdhegayay, waa laisdukanayay, laisa salaamayay, abti inaabti inaad munaafaqaad iyo been bay Soomaali ku nooshay. War Soomaaliya runta ma nin sheegaa? Waxaan leeyahay war dhulkan Etoobiya usoo socota. War xilniya ma leedihiin mise dhexdiinaad si adagtihiin? War Etoobiya u soo socotay, Etoobiya ma la dagaalanaa? Sheekadu waa intaa. War waxaan kusoo gabagabanayaa dowladda sharafta leh Somaliland fariin baan u dirayaa. Gabadh Bullaqareen la idhaahda iyo gabadh kale oo sirdoonka Jabuutiya yaa gobolka Saaxil jooga. Ninkan Saaxil jooga ee maayarka laga dhigay waad ogtiin ciduu yahay. War iska soo saara, waa basaasiin, waa jaajuusiin, waa ina jaajuusayaane, iska soo saara. War Soomaaliya ha noolaato. War dhulkan Etoobiya u soo socota. War Ismaaciil waa og yahay oo weliba cidda kale oginiima sheegayo, gadaal baa ka ogaan doontaan. Ina Gulaal muxuu noo sheegi jiray ayaad oran doontaan. War dhulkan Etoobiya la siiyey oo qaadanaysa. War Etoobiya u soo socota. Haddaan nii yar shilciyo inta dambe mar kale ay nii warramayahay. Maraakiibta Itoobiyaanka ah waxaa lacag lagaga qaadaa Jabuuti Baabalmada. Maraakiibta Itoobiyaanka waa soo soconayaan dhulkan xeebaha Somaliland bay imanayaan, ay soo soconayaan. Ismaaciil Cumar Geele dagaalka xaa ka socda galbe, maxaan ku rahdaye, Somaliland isaga ka dambeeya. Waxaana sheekadani waa isku wada xidhan tahay. Waa Itoobiyaanka maraakiibtooda soconaya ee lacagta uu ka qaadanaya kirada Baabalmada buu ka qaadanaya weeyaan, iyo shirkadda Noog la yidhaahdee cuntada iyo shidaalka maraakiibta siisa. Waxaad fahateen Soomaali? Waa dhulkan Etoobiya qaadanaysa. Soomaali ma jirtaan? Soomaali ma noosha? Cabdiraxmaan Bashiir Baxshilan wada hadlayna anuu intaa oon aaminsanahay Etoobiya dhulkaa usoo socota, Itoobiyana qaadanaysa. Haddaad naf leedihiin Soomaaliyeed, Etoobiya iska celiya. Etoobiya Soomaali dhul ay lahayd oo dhan bay wada qaadatay. War Etoobiya noolaataan leeyahay, lilaah baa lagu dhaariyey. Maalin walba Soomaali baa islaynaysa. Soomaalina dhulka Etoobiya o dhan bay wada qaadanaysaa. Etoobiya waa laga baqayaa xitaa xino Cumar eeg Xasan wala waa laga baqayaa Etoobiya, lalama hadli karayo. Ummaddii Soomaalida iyo kini dhexdoodii bay islaynaysaa. Itoobiyana way soo socotaa, kolba in bay qaadanaysaa dhulkii, kolba gobolay qaadanaysaa. Maantana Seylac iyo dhulkan, war Soomaali dhulkan waa laga saarayaa. Oo waxa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahiya, Jabuuti xitaa Oramaa qaadanaysa. Jabuuti xitaa waana calankayga soo dhigay, Oramaa xitaa qaadanaysa Jabuuti. 400,000 oo qof baa jooga. Yaa iska celi doona Oramada reer Jabuuti? Waad arki doontiin. Way cidta cuntayna cunaan baa loo diideen, dad la baabi'iyey.
Ma ciidamay haystaan? Ciidamo yaroo qabiilsan oo dhulkoogii laga soo aruuriyo madaxtooyada si loo ilaaliyaan. War run baa inin sheegayaan munaafiqaad. War dhulkan Etoobiya u soo socota. Etoobiya ma iska difaacaysaan mise iskama difaacaysaan? Joojiya munaafaqaadka. Waa taqaatiin qabyaalada dhexdiina Soomaaliya, ma fahanteen? Waar Etoobiya soo socota. Etoobiya ma iska celin karaysaan mise iskama celin karaysaan? Maya, dhulka Etoobiya qaadanaysa. Haa, dhulka inigaa lahaanaya. Waxaan kale riwaayadda joojiya. Aad baa iniin salaamaya ilmaadeeryaal, noolaada. Doorashadiina waa aniga iniin sheegay de, ceeb iyo fool xumaa ka dhacday. Ilaahay igu og yahay. Doorashaa jirta. Waa waraabihii dhintay gaboobay lalaba meydkiisa la wareegayeen waraabayaashii kale weeyaan, labadii waraabaa lala wareegaya. Noolaada.